بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حسنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmay aayadda 26aad ee suuratu Israa, cinda qowlihi tacaala: waaati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Allah waxau uhi: waaati, waxaad siisaa, dalqurbaa, ka qaraabada u saaxiibka, xaqahu, xaqiisa sii, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii, iyo wabna asabiili, kii musaafirka ahaa. Walaa tubadir, hana qubqubin xoolaha, tabdiiran, qubqubid. In almubadiriina, kuwa xoolaha qubqubaa, kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwaana shayaadiin ay awliyaa shayaadiin, shayaadiin saaxiibadood bay noqdeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday, lirabbihi, xagga alle, kafuuran, ku ka gaalooba. Waimaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato, ibtiqaa'a raxmatin, ay intidaara raxmatin, arsaaqad adoo sugaaye, arsaaqadaasu min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaata, arsaaqadaadoo tarjuuha aad rajaynayso, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal ku dheh, hadalkaasoo maysuuran, la fududeeyey. Walaa tajcal, hana yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, tu u duuban, ilaa cuniqika, luquntaada u duuban. Walaa tabsudaa, hana fidinin, kula labasti, fiditaan dhammaystiran, oo fataqcuda, aad ahaata, maluuman, mid la canaantay oo maxsuuran, markaa la caydhiiyo, waxba aan ahayn. Ina rabbaka, Ilaahay, yabsudu, waa u fidiyaa, risqa, arsaaqadda, liman yashaau, cidda uu rabo, wayaqdiru, waanu ku cidhiidhiyaa sidoo kale cidda uu rabo. Innahu, Ilaahay, kaana, wuxuu yahay, bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, ku xogogaal u ah oo basiiran, arkayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu kaga warramay dee irshaadaadkii iyo awaamirtii Ilaahay addoommadiisa uu siinaya muuminiinta ah, iyo sida oo kale waxyaalihii manhiyaadka ahaa ee Allaha macbuudkii markaa uu inaga reebaayey. Allah wuxuu: waatii sii dalqurbaa, kii aad tolka ahaydeen, xaqahu, xaqa uu kugu leeyahay si. Oo tolku xaqa uu inagu leeyahay waa maxay? Waa xaqu sila, xaqa xagga xidhiidhinta, inaad xidhiidhiso oo silatul arxaam aad la timaado. Marka qofkii tolka u saaxiibka ahaa xaqiisa siibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay fawaa'id fara badan in qaraabada oo la xidhiidhiyo laga helaayo. Waxaa ka mid inuu rasuulku: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii ajalihi falyasil raximahu. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cumrigana loo dheereeyo, qaraabadiisaa xidhiidhiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qaraaba xidhiidhinta fawaa'id fara badan baa ku sugan, gooyinta qaraabadana dhibaatooyin badan baa ku sugan. Walmiskiina, qofkii baahnaanee faqriga la fadhiyeyna, kaana waxa la siiyo. Wabna sabiili, ninkii musaafirka la odhan jiray, isna xaqiisa siibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Oo miskiinku waa qof baahanoo baahi ay hayso. Waxaa dhici karta baahidu inay noqoto qofkan inuu markaa dee degaan kale uu ka yimiyo meesha markaa uu yimi oo faqri iyo qariibnimo ay isugu darsameen. Ibnu sabiilna waa qofkii musaafirka ahaa, walow degaanka uu ku sii socdo ama ka uu ka yimi xoole ha u yaallaane, dadka uu dhex yimi hadduu baahan yahay inay wax siiyaan waajib bay ku tahay. Fuqahadu waxay dhahay hadduu gaajo u dhintana, magtii magaalada uu ku dhintaa magteeda laga ururinaya, laga qaaday. Walaa tubadir. Haddaba waxbixinta, marka wax la bixbixinaayo ee qofku wax bixinaayo, ayaa laba arrimoodba laynoo diiday. Walaa tubadir, ha qubin baa la yidhi, tabdiiran, xoolihii ha qubinoo. Waxay culimmadu yidhaheen tabdiirku waa infaaqu lmaali fi lmuxaramaat. Tabdiirka waxaa la yidhaahdaa xoolaha oo lagu bixiyo filmuxaramaat, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Oo waxay culimmadu odhan jireen, Imaamulmujaahid oo kale laga soo raray inuu yidhi: low anfaqa insaanu maalahu kullahu fi lxaqi lam yakun mubadiran. Hadduu qof xoolihii Ilaahay siiyey oo dhan masaajidda uu ku dhiso, oo waddooyin uu ku sameeyo, oo khayr uu geliyo, mubadir la odhan maayo. Hal dirham oo xoolihiisa ka midana hadduu xaaraan geliyo, mubadir baa la odhanaya. Hadduu mud bixiyo, mud raashina ayuu xaaraan ku bixiyey, ama $1 buu xaaraan ku bixiyey, qofkaa mubadir baa la odhanaya. Waana kuwa shayaadiinta ay ehelka yihiin. Rabbi wuxuu uhi: mubadiriina, kuwa xoolaha macaasida ku bixinaya, Kaanuu waxayn ikhwaana shayaadiini, shayaadiin kuwa awliye iyo markaa sokeeye u ah. Kana shaydaanu, shaydaanna wuxuu kafuuran ku ka gaaloobay weeyaan oo ku kufri badan lirabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka qofkii dee xoolihii meel Ilaahay xarimay, xoolihii waa la bixin, laakiin lagu bixin maayo meel Ilaahay aanu raalli ka ahayn, xoolihii lagu bixin maayo. Masale kalaa timi marka, qof baa ku soo dul joogsaday adigoon waxba hayn, waxba aadoon hayn, adduuno faramaran ayaa qof markaa xaq wax baahi ay hayso, baahiduna ay ka muuqato, ayaa ku soo dul joogsaday. Dee qofka wafgi waxba uma hayso, waxaad siisa ma haysa. Haddaba Rabbi wuxu uhi kaana waimaa tucridanna canhum, haddaad kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee masaakiinta ah ee ibnu sabiilka ah ee lagugu ballamiye, lagu sheegay ilaali xuquuqdooda lagu yidhi, waimaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato ibtiqaa'a raxmatan ay intidaara risqin, oo raxmaddu waa markaa ibtiqaa wa macna alintidaar, raxmaddana halkan arsaaqadii baa loogala jeeda. Waad ka jeesatay, waxbana ma haysid, laakiin rajaad qabtaa inay wax kuu yimaadaan. Hadday sidaa warku uu noqdo, waimaa tucridanna canhum, haddii aad ka jeesato kuwa oo jeesasho wejigaa looma jeedee, waxsiintoodii waxbixintooda aad ka jeesato, ibtiqaa'a raxmatin, intidaara raxmatin, xaala aatay ku markaa sugaaya arsaaqada inay kuu timaado, arsaaqadaasoo min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaatay, arsaaqadaasoo tarjuuha aad rajaynayso. Faqul lahum, nimankaa waxaad ku tidhahdaa qowlan, wadhaah ku dhee, odhaahdaasoo maysuuran la debciyeyoo hadal wanaagsan. Haddii Ilaahay wax idin siiyo waa idin siin doonaa, waxaasaa imanaya, iga soo war doona, bal arrimahaasaa jira. Oo nebigu wuxuu odhan jiray sekadii baa imanaysee, sekadii masaakiintu ay lahaayeene, bal sekadu markay timaado bal hebelow noo kaale buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaanad qofkii waxba u haynin, hadal adag ku odhan mayso. Culimmadu waxay idhahdaan halkan oo kale dululmas'ala waa dulli, waxa masalada la yidhaha baryadu dululmas'ala la yidhaahdaayo waa markaa dee waa nooc dullinimo ah. Shiddat lqowl, hadal adagood qofkii cunfiyaad ku tidhahdana waa dullinimo. Marka labada dulli la isugu dari maayo. Baahidan haysa, masaladaa uu soo galay, waxba ma hayadaasi waa dullinimo, intaasi waa qayb saasay dullinimo u tahay. Marka waarooda naga tagnay, waad baryo badan tahayna, waa iyadana waa dullinimo, qofki waa dullaysa. Marka qofkii labadaa loo jamcin maaye, walaal waxba ma haya maanta, iga raalli ahaw, walaal Ilaahay baan kuu baraya, walaal waan kuu soo ducaynaya, walaal hadal fiican ku dhiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Marka dee hadalka fiicani cid walba iyadoo layna faray inaynu ku nidhaahno, ayaa haddana dad gaara layna faray hadalka wanaagsanoo dawil xaajaadkii baa kamid, dadkii baahnaa, qof xanuunsanaaya, qof gaajoonaaya, qof tolahoo baahan, hadal wanaagsan baa la odhan. Waalidkiina markaa waqul lahumaa qowlan kariiman baynu hooyiyi aabana ku soo marayn, iyana hadal wanaagsan baa markaa lagu odhanaya, hadal fiicanoo debicsan. Si guudna Ilaahay wuxu uhi waquuluu linnaasi xusnan, dadkoo dhan hadal fiican ku dhah, inaad hadal wanaagsanaato, qof hadal fiican aad noqoto. Allah wuxuuhi walaa tajcal, ha yeelin yadaha gacantaada maqluulatan tu loo duubay oo u xidhan ilaa cunuqika, luquntaada tu ku xidhanoo gacantii godayo wax ma bixiye ah ha noqon, qof aan waxba bixin oo bakhayla ha noqon, waa mid. Walaa tabsudhaa, hana wada fidin gacantaada kula albasti, fiditaan markaa dhammaystiran, oo wixii jeebka aad ku haysaba aad dee bixiso, hadhow gaajo aad meelaha la fadhiisato, ama adiga laftaadii ba albaabadii masalada aad garaacdo, war wax yar baan hayso, mid baahan baan siiye, bal hadda shaaha lay shubo oo maanta shaaha layga bixiyo, saa awrkaaga uu noqday ee wax la soo hadho, waxaad isaga dhowrto dulliga dadka iyo masalada dadka aad isaga dhowrto, kaga gaashaamato, la soo hadh baa la leeyahy. Fataqcuda aad ahaato markaa maluuman maxsuur. Markaa maluumantu waxay noqonaysaa markaa walaa tajcal yadaka maqluulatan oo fataqcuda maluuman, walaa tabsudaa kula albasti oo fatacuda maxsuuran. Bimacnaa haddaad waxba bixin weydo maluum baad noqon, dadkun baa ku hadalhay, war ninku waa masiiba ku dhacdayoo waxba ma bixiyo, adeerkiibaa u yimiyo shilin buu u taagi waayey, uu bixin waayey. Waxaa la sheegaa waqti waqtiyada ka mid a ayaa ninbaa waxa islaanta u hooyaa markay wax u soo doonato ayuu nin wax haystana uu ahaa, ayuu waxba la'aan diri jiray. Wax allaala waxa weeye waxbay ku siin maayo, iga tago, hooyadiisii dhashay ayuu eryi jiray. Marka dana iyadu markii dambe farsamay bilowdayoo markuu waxba siin waayo dukaha ka xugun bay gasha, hooyo isoo caawiya, Ilaahay haydan caawiya, kan idinku xigaan dhalayo waxa uu isiin waaye, balallay caawiyo odhan jirtay. Markaa iyaduna dabeedna ninkii waxa weeye ma berii dambe waxuu bilaabay inuu waxoogaa dee aan lilaahi ahayn oo ku baqanayo, ila kuwana hareeraha ka xigaa ku kacaaye, waxaan lilaahi ahayn buu u bilaabay oo markaa islaanta inuu siiyo. Marka hadda waxaad noqonaysaa qof la canaantay, marka maluum haddaad waxba bixin weydo.
Haddaad wixii iska wada bixisana, maxsuur, nin gadoomay oo faqri uu gadoomiyey ayaad noqonaysaa. Marka faqri baa ku gadoominaya. Ina rabbaka Ilaahay yabsudu waa u fidiya arrisqa, arsaqada wuxuu fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono. Liman yuxibu maaha. Ha, Ilahay arsaqada ciduu doono u fidiyaa. Liman yuxibu maaha, ciduu jecel Ilaahay uma fidiyo. Yaa waxaa laga yaaba nin Fircoon ama Qaaruun ama dad noocaasi dee mulkiyo maalba helaan. Wayaqdaru, cidduu rabana waa ku cidhiidhiyaa. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiran baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuuhi: waati dalqurbaa, kii qaraabada u saaxiibkaa waxaad siisaa, xaqahu, xaqa uu kugu leeyay sii, walmiskiina, miskiinkana sii, wabna sabiili, ninkii ina wadda la odhan jiray wadahayeenka ahaana sii. Walaa tubadir, hana qubqubin xoolaha, tabdiiran qubqubin oo markaa macaasi xoolaha ku bixin. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha xaaraanta ku bixiyaa, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiina, shayaadiin kuwa sokeeya wa kaana shaydaanu, shaydaankuna waxa uu yahay, lirabbihi, Ilaahay uu ku yahay, kafuuran, mid nicamkiisa markaa ka kufriya. Waimaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato kuwa waxsiintooda, ibtiqaa'a raxmatan ay intidaara risqin, xaala aad tahay mid arsaaqad sugaaya, arsaaqadaasoo min rabbika, xagga Ilaahay aad ka sugayso, arsaaqadaasoo tarjuuha aad rajaynayso, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, odhaah ku dheh, odhaahdaasoo maysuuran, la debciye baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuuhi: walaa tajcalha, kana dhigin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, tu la duubay, ilaa cunuqika, luquntaada ku duubanoo aan waxba bimacnaa bixinaynin. Walaa tabsuthaa, gacanta ha fidinin, kula albasti, fiditaan markaa dhammaystiran, oo fataquda aad noqoto haddaad waxba bixin weydo maluuman, ku la canaantay, oo fataquda aad noqoto haddaad waxaaga wada bixisana maxsuuran, in la koobayoo la xasriyey oo bimacnaa faqri iyo baahi ay xasrisay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu, waa fidiyaa, risqa, arsaaqada, liman yashaau, ciduu doono ayuu u fidiyaa, wayaqdiru, ciduu rabana Rabbi waa ku cidhiidhiya. Innahu kaana, Ilaahay wuxuu yahay, bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, ku xogogaal u ah oo basiiran, arkaya weeyaan Ilaahay subxaana. Marka haddii addoommadii waxaa la farayaa inuu khayrul umuuri awsaduhaayo, arrimo waxa u khayr badan dhexdhexaadka oo Ilahay wuxuui: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Bimacnaa qofku had yeesho jamiica alumuur inuu wasadka eegto uu iska ilaaliyo labada markaa jihe madmuumka ah oo quluwi inuu ku sameeyo iyo inuu ka gaabiyo, way dhacdaa had iyo jeer. Allah wuxuu uhi: walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, ubadkiinana hallaynina, khashyata imlaaqin, xaalaatiin kuwa faqri ka baqanaaya. Naxnu narsuquhum, annagaa idinka wax idin siinan, iyo naxnu narsuquhum, annagaa iyaga arsaaqayna, iyo wa iyaakum, idinkabayna. Qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday, khit'an ay ifman buu ahaaday, ismigaasoo kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, sinada ha u dhowaanin, innahu kaana, zinadaasi waxay noqotay, faaxishatan, xumaan bay noqotay, wasaa, iyadaana u xumaatay, sabiilan, waddo la marana ayada ayaa u xumaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walaa taqtulu nafsa, naftiina ha dilina, allatii, naftaasoo, xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, ay qatlahaa, dilkeeda Ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa an yuqtala bilxaqi, dee xaq in lagu dilo mooyaane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman, xaalo uu yahay mid la dulmiyey oo lagu xadgudbay, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay, liweliyihi, weligiisaan u yeelnay, suldaanan ay xujatan, xujo ayaan u yeelnay, ee falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, filqatli, dilka uu wax dilaayo ama qisaasta, innahu kaana, wuxuu yahay, mansuuran, mid loo hiiliyey weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan afar saddex arrimood oo Ilaahay inaga reebay ayaa Rabbi halkan kaga warramay. Midi waa mid gaarahoo walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin baa Ilaahay, ubadkii inaan la birta laga asimoon la layn ayaa Rabbi ka warramay. Oo nimankii Carbeed waxay ahaayeen de waa kuwii hablaha xabaal nololin jiray. Waida almawuudatu su'ilad biayi dambin qutilad baa Ilaahay yidhi. Hablihii inaan la laynin oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay dilkoodu, carruurtaa la laynayaa, inuu dilkoodu yahay dembi weyn uu yahay. Waxaana ay ku sababayn jireen, maxaanu siinaa bay odhan jireen, saban abaareed hadday ku soo beegmaan, gaar ahaan hablaha iyo inamadooda saban abaareedka waa la layn jiray, hablahana saban walba waa la layn jiray. Waxay odhan jireen hablaha iyo inamadu hadday saanta umusho xilli jiilaal oo busaarada ay jiraan, deegaanada Carbeed waxaa la sheegay in laga dili jiray ilmaha oo la odhan jiray busaaradaa jiro oo dee waxa weeyaan waxbaa markaa meesha dhib buu soo kordhinayaa kanna oo waxbana uma hayno. Meelaha qaarna habluhun bay xabaal nololin jiray. Deedna Ilahay wuxuui: walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina halaynina, habla iyo inamaba, khashyata imlaaqin ay khashyata faqrin. Markaa saddex dembaa ku kulmayo. Dembiga koowaad waxa uu yahay qofkan oo dilaya maxramkiisi, axada maxaarimi, inantanaad dhashay ama inankanaad dhashay, de waa maxramkaagii. Waa ta labaadee, Qofkani wuxuu dilayaa sagiiran laa demba lahu, ilmo yaroo beri ah oo alla wuxuu sameeyey aanay jirinoo saqiir yaroo markaa beri ka ah dembi ayuu dilaya. Waata saddexaade wuxuu u dilayaa khashyata imlaaqin ee khashyata faqri. Ilaahay isagoo qofki muxuu cuni, maxaan siin, maxay cuni doonaan? Waa sida dadkan galbeedka ka yimaada, reer galbeedka kusoo ta'ahuray. Mid baa hebel muxuu leeyahy, masala 10 carruuruu dhalay, markaasuu madaxa isqabanaya, odhanaya muxuu siinayaa tan, muxuu ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay waa maxay, waxaasuu dhurayaa. Marka ma ogaa inuu mid waliba carruurtiisa la dhalanayo kaadhkiisa, isagoo waxaa laga mid arsaaqad waasaca inuu Ilaahay siiyo, mid dhexdhexaad la siiyo, mid wax yaroo kale loo qoray. Ubadka de waa aragteen dadka marka had iyo jeer carruurta leh way arkeenoo waxaa laga markaa 5 nin, 10 nin oo walaala ah ama 10 qof oo walaala ah ayaa qofba Ilaahay nolosha uu meel ka gelaya. Marka waxaa la ogaadaa dadka badan ayaa ka furas badan dadka yar. Bal iminka eega adduunyada, dowladaha faraha badan bulshadoodu ay badan tahay way ka dhaqaalo badan yihiin inta badan, dee markay tabcadaan way ka dhaqaalo badan yihiin marka ummadaha kale. Dadka yarna inta badan dad iska faqri oo iska baahan bay u badan yihiin. De marka ubadkii looga yaaci maayo khashyata imlaaqi, innagoo faqri ka baqanayna iyo waxay cunaan ama innaga inay inagu cidhiidhiyaan nolosha, ubadkii laga carari maayo. Ilahay wuxuu ina qatlahum dilkooda kaana khitan, dembi buu ahday, dembigaasoo kabiiran weyn. Arrin labaad Rabbi wuxuu walaa taqrabu zina, sinada yaan loo dhowaan, wixii sinada la odhan jiray yaan la ag marin. Innahu kaana faaxishatan, faaxisho ayay ahaat, wasaa sabiilan, waddo la marana ayadaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimankii Carbeed dhaqankoodu dad waxayaan dun ah oo wanaagsanoo sinada agtooda lagama aqoon. Waxaa sinaysan jiray addoomaha. Marigu nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka uu dhacay ee nebigu baycada ka qaadaya haweenkii soo islaamay ayaa waxaa ku jirtay markaa beecada walaa yaznuun, inaanay sinaysanayn. Gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cutba, markuu nebigu yihi beecada taa waa waxaa inaydan sinaysan baa lagu daraya, inta afka isqabata bay tidhi awatasni alxuratu, oo gabadha xorkii miyay sinaysataa? Macnaa agtooda dhaqan may ahayn rag iyo dumarba qofku hadduu xor yahay inuu sinaysto. Marka waxay tahay watasni alxura. Laakiin ummaddu markay hallowdo dariiqa xaqa ay seegto, waxaa laga yaabaa nooc xadaarada iyo nooc xilbaxnimo iyo nooc horumar ah inay waxaan u arkaan. Allah wuxu innahu kaana faaxishatan, faaxisho ayay ahaatay, wasaa sabiilan, wadda la marana ifka iyo aakhiradaba iyada ayaa markaa u xumaatay baa Ilaahay uu leeyahayoo. Dee ifka xuduud cuquubada qofka ku dhacda sinada sameeya laba cuquubaa ku dhaca. Cuquuba waxa la alcuquuba sharciya. Cuquubada sharcigii waa cuquubadan kitaabku uu sheegaye in la xadade, oo hadduu reer lahaana la rajmiyo, hadduu guur xalaala maruu soo maray, haddaanu guur xalaala soo marinna la jeedalo, 100 jeedal lagu dhifto, sanadna la mastaafuriyo. Waa cuquubtaa waxa la alcuquuba sharciya. Waxaa jira cuquuba alcuquuba alkowniya, cuquubo kowniya. Cuquubada kowniga waa maxay? Qofkii kiiskii waa galay, markaa wuxuu joogaa dhul aan xuduuddaba laga oogaynin, ama xuduuddii waa la oogaya, wuu la dhuuntaayo cidba lamasma soo hesho. Qofkaana cuquubaadka culimmadu ay sheegaan markay aayaadkan fasirayaan waxaa ka mid a faqri baa Ilaahay ku sallida. Faqri waxa le baahi ayaa Ilahay macbuud ku sallida. Qofka hadduu waxaa yaqaano horumar dhaqaale weligii ma gaadho, Ilahay baa faqri ku sallida. Masalada labaadee lagu sallidaa waxay tahay waxani waa dayn oo waxaa laga jaraa ubadkiisa laga gooya. Dayn waa hablo islaameed buu markaa faraa la galay, isna kuu istaa Ilahay ku sallidaya subxaanahu wa tacaala. Waxa waa aljasaa min jinsi alcamal, icmal maa shita fakama tudiinu tudaan, weelkaad ku miisto maadna lagugu miisi. Marka saasaa dhacaysa. Allah wuxuu walaa taqtuluu nafsa, nafihina hallaynina, tu guud iyo tu gaaraba, allatii nafaaso xarama allaahu, Ilaahay uu xarrimay ee qatlaha, dilkeeda Ilaahay xarrima, ilaa bilxaqi, ilaa an yuqtala bilxaqi, xaqoo lagu dilo mooyaan. Oo nafaha dee ninka gaalkee muxaaribka la yidhaahde colaadu inaga dhexayso isagu waa gooni, kaas waxay dee dagaal baa inaga dhexeeya. Laakiin gaala qofkii muslimka ahaa iyo gaalkii mucaahidka ahaa ama dhimiga ahaa ama ergadii gaaladu ay soo dareetay sida kuwa safaaradaha iyo waxaa jooga, ama qofkii heshiis lala galay shaqaale ahaa miyaad shirkada ay keensatay ama dowladduba ay keensatay, dee dadkaa la layn maayo, waa xaaraan in la laaya, shareeca ahaan ma bannaana. Ilaa bilxaqi oo lagu dilo mooyaane. Oo waxay noqonaysaa xaqa lagu dilayaa dee qofkii muslimkaa isagoo qof dila oo dabeedna loo dilo, ama guur xalaaluu soo marayo sinuu ku dhaco deedna waa la rajmiye, ama waxa dhacay qofkii wuu ridoobay diintii buu dib uga noqday, dee xuduuddaa waa lagu fulinaya. Markaa taasoo xaqan Ilahay halkan sheegay waa wixii xuduud ah. Waman qutila, haddaba qofka la dilo madluuman xaalow yahay mid la dulmiyey, haddaan la dulmiyen ka war isagoo daalibaaba la dilay, isagoo wax qaad isle, wax boob isleh ayaa la dilo, qof horar buu ahaa isagu, Dee madluum marka maha, isagaa daalima, waa daalimo, kaa loo xadi maayo qofkii dilay. Haddaba isagoo madluuma qofkii la dilo, faqad jacalnaa liwaliyihi, weligiisa waxaan u yeelnay suldaanan, xujo ayaanu siinay. Ee falaa yusrif fi lqatli, dilka ayaanu ku xadgudbin. Xujada la siiye waa maxay? Xujada la siiye waxay tahay xujo uu ku baadi doono dhiiggiisi. Wuxuu ninkaasi ninkaygii buu u dilay, ha la ii dilo, iyo xujadaa waa haystaa horta. Oo dadka marka awliyaaulmaqtuul baa la yidhahda ama warahatulmaqtuul baa la yidhahda, ninkan la dilay ee xaqdarrada lagu dilay warasadiisa intaa dhexlaysa, rag iyo dumarba, ee qaangaadhka ah, ee cuqalada ah, ee aan dad waalan ahayn, dad carruurana aan ahayn, kuwaasaa xaq u leh inay yidhaahdaan, go'aan ka gaadhaan. Tusaale, ninkii wuxuu ka tegey afar carruuruu dhalay iyo xaaskiisii iyo aabbihii iyo hooyadii, kuwaasuu ka tegey. Marka dee intaas hadday hooyana joogto, aabbana joogo, waxa weeye carruurina ay joogto, dhaxalka intaasaa isku xeeraysay xaaska. Dadka kale, adeerada iyo ilmaadeerta iyo walaashii, dadkaasi soo geli maayeen, walaalaha iyo soo geli maayeen. Intaasaa tashanaysa: war ninkii ninkeenna dilay waa ka xaqdarrana wuu ku dilay, ma mag baynu qaadanaa miyaa laynoo dilaa? Go'aan bay ka gaadhay. Marka yaa go'aan ka gaadhay. Marka xujada la siiyey waa go'aanka inay leeyihiin ay dhiiggiisa ku baadi doonaan. Hadda mid ka mid ah hadduu yidhaahdaa anugu waxbaan qaadanaya, 9 10 bay ahna, sagaala kalena yidhahdeen hanaloo dilo, kaa dhiiggasa badbaadina ayaa la raacaya, ninkaa la dili maayo, magti baa la bixinaya, maadaama qofku ogolaaday. Dee qofkaa dhinaciis ma kala hadhaayo. Ilaa haddayna 10%na ha la dilo, 90 ha la daayo, 90 kalena ha la dilo, suurtagal maa. Markaa qofkaasaa lagu badbaadiy. Weliba ninkii qaadiga ah markuu qisaasta fulinaayo wuxuu dadka kugu cadeeyey inay saamaxaan. Nebigaa loo keenay nin labadubla u xidhan oo nin walaalkii dilay. Markaasuu rasuulku yidhi waxa weeye ha loo dilo, xukunka Ilahay waa sidaas, ha loo dilo. Hase aatee rasuul ninkii wuxuu ku dhiirigelin inuu iska saamaxo. Xukunka Ilahay waa in la dilo, laakiin saamixitaan baa dee ku furan oo qofku ma qaato. Markaasuu saxaabiga xadhigii ka furayoo ninkii uu iska sii daayey. Haddaba falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, fi lqatli, dilka. Oo alisraaf fi lqatli waa maxay? Laba dhowr masalaba culimmadu way sheegeen. Masalada koowaad ay sheegeen waxay tahay inuu qofkii qofkiisii qof aan ahayn uu dilo, inuu yidhahdo kaygii wax iga dilay hadduu baxsaday, dee aana in adeerbaa u dhinto, ninka in adeerkii ii baadi doona uu yidhaahdo, ama mid is family yihiin halay raadiyo, waa alisraaf fi lqatl. Iyo inuu yidhaahdo labada nin isma dhigmaane, kayagoo haldoor buu ahaaye, ninaan ninkiisii dilin baan dilaya, waa nin kale oo magaca isu dhigmaano, magac iyo maamuus leh. Waxaa kaloo israafka ka mida la diiday iyadoo qofkii intuu ma qaato maalin dambe uu dilo, magtiina uu qaato 100kii halaadba halkaa la maro uu kaxaysta. Maalin dambe uu suuqa ku arkay, ninkii buu dilay. 100kan halaad waxaa loo bixinayaa ninkan inuu nabad galo, dhulka nabad ku joogo, halkan uu wax ku dila nabad uu ku ahaado, kuwan uu wax ka iibsado wax ka dilay, iyagu wax ka iibiyaan, ay kala guursadaan, dee nabadda in lagu noolaada la doonaya. Lakiin haddii nabaddii la diido oo qofkii loo diido, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday. Markaasoo Rabbi wuxuuhi falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Allah wuxuuhi walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina hallaynina, khashyata imlaaqin, idinkoo faqri ka baqanaya, naxnu narsuquhum, annagaa iyaga arsaaqaniya, wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahday khitan, ithman, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn. Walaa taqrabu zinaa, sinadiina ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan, sinadaasi xumaan bay ahaatay. Wasaa waxaa u xumaaday, iyadaa u xumaatay, sabiilan min jihata wadana iyadaa u xumaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walaa taqtulu nafsa, naftiina yaan la dilin, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay u xarimay, ay qatlahaa, dilkeeda Ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa an yuqtala bilxaqi, xaq oo lagu dilo mooyaane. Waman qutila, qofka la dilo, madluuman xaalo uu yahay, faqad jacalnaa, waa yeelnay, liwaliyihi, sokeeyihiisa waxaan u yeelnay markaa warasata damihi suldaanan baan u yeelnay, falaa yusrif fi lqatli, qatliga ayaanu xadgudub ku samayni, innahu kaana wuxuu ahday mansuuran, mid loo hilinayuu ahaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, ninkii agoonka la odhan jiray xoolihiisa yaan la ag marin, ilaa bilatii hiya axsanu, tii wanaagga badnayd oo ugu dhowaataan mooyaane, xataa yabluqa, ilaa uu gaadhaya, ashuddahu, kamaalkiisa ilaa uu gaadhaayo. Waawfuu bilcahdi, ballamahana oofiya, ina alcahda, ballantu, kaana waxay ahaatay mas-uulan, tu la isweydiinayo weeyaan ballanku. Waawfu lkayla, kaylkana dhammaystira, idaa kiltum, marka aa miisaysaan, wasinuu, kuna miisaan, bilqistaasi ay bilmiisaani, miisaankii ku miisaan, almustaqiimi, dhammayska tirnaa ee toosnaa. Daalika khayrun, kaasaa khayr badan oo axsanu, wanaagsan, taawiilan ay marjican, makaanu noqod iyo ma'aalkana kaasaa u fiicnaday ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqfu ay walaa tattabic, ha raaraacin, maa laysa laka bihi cilmun.
Waxaanaad cilmi markaa u lahayn ina asamca maqalkiiyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiguba kullu ulaa'ika kuwaasoo dhammi kaana waxay ahaat ay hiya kuwaasi canhu qofka mas-uulantu la weydiinaya noqotay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah halkan waxa uu ina faray dadka xuquuqdooda la ilaalinaayo, dee dadkii jilicsanaabaa ka mid. Inta badan shareecada marka la eego, dadka shareecadu ay amartay in la xifdiyo la ilaaliyo waa saddex qolo, saddex arrimood ama saddex sababood ayaa iyadoo muslimiintu iswada ilaashanayaan ayaa haddana saddex sifo cidda mid ka mida laga helo shareecadu waxay tidhi hala dhowro. Mid waa sokeeyanimada, biral waalideyn baa laga bilaaba, qaraabada waxa idinka dhexaysa waxa la yidhahda markaa qaraabanimo. Arrinta labaadna waa baahi, baahi baa meeshii taalla iyo dacfi, waa agoonkii, waa miskiinkii, waa ibnu sabiilkii, waa dadkii markaa waxa weeye dhibaatooyinka, dadkii curyaamiinta ahaa, dadkii indhaala ah, dadka noocaas aduu dad jilicsanun waa taasi waa mid. Marka ta saddexaadna ee shareecadu tiri ha la ilaaliyo ha la dhowro iyagoo xuquuqda muslimiinta guud leh, waa cid diinta islaamka u gashay marka abaal, culimadii, dadkii cubaadda ahaa, saxaabadii rasuulka, fuqahadii islaamka, dadkii nooca diinta ku tabcay. Marka qofka hadduu tacab diineed leeyahay, xuquuqda islaamnimo xuquuq ka badan buu inagu leeyahay. Marka saxaabadii eeg, markaaduu saxaabi soo qaado wacda radia allahu tacaala canhu, dee tacab diineed bay galeen. Marka fuqahadii islaamka, imaamu Axmed, imaamu Albukhaari, imaamu Muslim, imaamu kada, imaamu Shaafici, imaam Abu Xaniifa, waa tacab diineed ayay ku samaysan yihiin. Culimada waa tidhi marka culimada ha la dhowro ha la ixtiraamo, waata shareecadu ina tidhi, waa tacabka diineed. Marka saddexdaa arrimood waxay leeyihiin qofka had iyo jeer dadka qofka muslimkii waa inuu ku baraarugsanaado. Qof jilicsan oo jileecu dhinacu doonaha kaga yimaado, qof waxa weeyaan qaraaba aatinoo tolnimo idin kulmisay, iyadoo tacab diineed le. Marka haddaba halkan waxa uu Rabbi ka wana dad dacfi ku dhacayo waa agoontii. Agoontuna had iyo jeer xoolahoodu way iska dayacan yihin. Waxaa laga yahay nin baa dhintay, maalqabeen baabuu ahaa, xoolihiisii meelay kala jirjireen, cid kalea kala haysay, waxaa kawan bay ku jireen, waa kala qubnaayeen markaa xoolihii. Waxaana laga yaabaa carruurtiisu inay agoon tahay. Agoontu waa maxay? Xadulbuluuq may gaadhin, waa carruur yaryar. Marka dee hadduu iimaan qofka xidhaayo oo iimaan dabraayo, dee iyadu waa meesheed. Laakiin haddaanu iimaan dabrayn, ila iimaanku waa cajiib, oo qofkii dadna uu arko xoolihii oo markaa iska dayacano, ninkii qasnajiga ahaaba uu yahay, ee ninkan qasnajiga uu ahaa dee wax badan buu lunsan karaa. Rabbi wuxuuhi walaa taqrabu maalal yatiimi, agoonka kii la odhan jiray xoolihiisii yaan loo dhowaanin ilaa bilatii hiya axsanu, tii wanaagga badnayd oo loogu dhowaado ma ta wanaagga badan le waa maxay? Waa in lagu ganacsado oo loo kobciyo oo loo ilaaliyo oo loo dhito. Wanaagga badan le waa taa. Marka xataa yabluqa, ilaa uu gaadhaayo ashuddahu, ilaa uu qaangaadh noqonayo. Dee horena suuratu nisaa waynu ugu soo marnaye, qaangaadhnimada waxaa la socotaa in laga uriyo qofkii laga dhadhamiyo waxa loo yaqaano waxa weeyaan waxa rushdi, rushdi inuu qof rashiida yahay oo xoolihiisa ceshanaya, ilaashan karaaya, dhowran karaya inuu yahay. Markaasaa loo dhiibay. Halkaana Ilaahay xoolihii agoonta ayaa Ilaahay inagu faray iyo ilaalintooda. Xoolaha agoonta dadku isku wada mid maaha. Waxaa jira qof iska daciif ahoo aan qawi ahayn, laga yaabo kii kuu soo doontaba inaad siiso oo tiri qofka yidhahdo bal hoo, bal hadda shaah baan uga karinayaa iyo waxbaan ka sii. Xoolaha agoonta waxba lagama sadaqadayso, sekada aan sadaqada aan waajibka ahayn amaahna laguma bixiyo, cidna waxa weeyaan looma dhibo u hay lama yidhaahdo. Xoolaha agoonta wax kas mar walba waxaa la eegayaa waxa iyaga anfac u ah. Baloodh agoontu leedahay haddii la iibinaayo, waxaa la eegaya kitaabku odhanaya ma wuxuu anfacu ugu jiraa in la iibiyo mise wuxuu anfacu ugu jiraa in loo hayo. Taasaa qofku isweydiinaya. Xoolihii agoonta waxa weeyaan amaah ma lagu bixinaya? Fuqahadu mar bay sheegaan amaah lagu bixinaayo waa goorma? Waxa hadduu zamaanku yahay zamaanu nahbi, xilli boob magaalada uu ka socdo, huba yihidoy oo inta dowladdu tusaale dowladdii maamulka uu burburay, boob uu bilaabmay, ayaa ninkii xoolaha agoonta hayay wuxuu is odhanayaa malaa intii laga boobi lahaa adoo hebel iyo hebel iyo amaahiya, arada shantaa kubaan ku amaahiya, adna labadaasaan ku amaahiya, adna afartaa, oo hadhowta markaa arrimuhu kala degaan markaa ugaad baadi doona. Malaa taasaa la qaatay xilligaasa. Waxayna fuqahadu hadduu nahbi dhaco, boob uu bilaabmo, muddo isboobayso, xilligaa xoolaha agoonta cid aad isleedahay hadhow way ka soo baxaysa markuu boobku dhammaado, waad amaahin kartaa marka. Laakiin wixii kale Xoolaha agoonta amaah laguma bixiyo, amaah laguma. Haddaad amaah ku bixisana waxa weeye dee waanaad ku dambaabaysaa. Hadday amaahdaa ku luntana adaa lagaa rabaa inaad keento xoolihii. Amaah baad u bixisay, ninkii baaba la baxsaday ama wuu dafirayba, adaa bixinaya xoolaha. Waawfuu bilcahdi, ballamahana oofiya. Ballanka ama bini aadan la gala markaad Ilaahay la gashaad in la oofiyo. In alcahda kaana mas-uulan, ba cahdiga qiyaamaha waa la isweydiinaya. Marka inta badan ballamaha gelitaankooda lama badsado, waa la iska yareeya. Haddaad gashana waa la fuliyaa. Allah wuxuu waawfulkayla, ka miiskana dhammaystira, idaa kiltum markaa wax miisaysaan, wazinuu kuna miisaama bilqistaasi ay bilmiisaan. Ereygan qistaas waa eri ruumiyo mucarab ah, asalkiisu ruumi buu ahaa. Luqadnimanka romaaniinta ku hadli jiray qistaas bay miisaanka odhan jiray. Marka qistaas maanta waa bimacna almiisaan weeye. Waxaa ku miisaantaan miisaankii almustaqiimi, cadaaladda ee toosnaada. Dalika khayru, saasaa khayr badan oo waxsanu wanaagsan taawiilan ay ma'aalan wa caaqibatan, xagga cidhibta dambena saasaa idiin fiican. Waa taasina waa mid. Marka waxyaalaha laynaga rabay, walaa taqfu, ha bidhaansanino, haddaba gelin maa laysa laka bihi cilmu, waxaanad aqoon u lahayn ha raacraacin. Oo halkan dhowr masalaa soo gelaayo. Waxaa soo gelaya waxaanad arag inaad tidhaahda waan arkay. Waxaa kaloo soo gelaya waxaanad maqal inaad tidhaahdo waan maqlayo, waa sidaa iyo sidaa. Waxaa kaloo soo gelaya waxaanad aqoon inaad tidhaahdo waan u leen masalada caalim baan ku ahayo, intaasoo jeer baa lay weydiiyeyo, masaladaas way ii baxday, inaad odhan de waxaan kuu furmin. Marka aan sidaa odhan oo nin tuaalan leyrhka aan waxba leyrhka aan kahrabaay, aan leyrhka waxba aan ka aqoon oo idhahdo waan aqaanaa leyrhka, waan garanayaa, waxaan waan garanaya, yaa taana yaan la samayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, oo fadwadii inaanad fadwanin waxaana dee garan inaad ka fadwoon oo aanad odhan masaladaas waa sidaa iyo sidaa. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigu, kullu ulaa'ika, kuwaasoo dhammi, kaana waxay ahaadeen madkuuraadkaasi canhu qofka mas-uulantu qiyaamaha la weydiinay. Qiyaamaha qofka waxaa la weydiinayaa maqalka iyo aragga iyo qalbiga wuxuu kusoo qabsaday, waa la warsanayaa. Marka waa marka laga dhigo canhuda loo celiyo, markaa waxa weeyaan qofka loo celiyo oo loo celiyo, waxaan leeyahay loo celiyo madkuuraadka loo celiyo, saddexdaas, samcigii iyo maqalka. Marka laba tafsiir bay noqonaysaa in la leeyahay qiyaamaha qofka waxaa la weydiinayaa xubnahan muhiimkaa wuxuu ku qabtay waa la weydiin, iyo mee xubnaha laftooda qofka la weydiinaya, qofka laftiisa xubnahana laftooda qofka loo ka warrama qofka ku xidhnayde, indhow muxuu kugu eegay, dhagow muxuu kugu dhegaystay, qalbiga muxuu kugu xifdiyey, ictiqaadi qalbiga iimaan ma ku dejiyey, oo Ilaahay ma rumaysay, oo iimaan ma xambaartay mise maad xambaarin, qalbiga la weydiinaya. Marka laba iyo in qofkii la yidhaahdo qalbigaagii ka warran, indhihii Ilaahay ku siiyey ka warran, dhegihii Rabbi ku siiyey maxaad ku maqashay, labada. Marka marna kaanada ismigeeda ayaa waxay noqonaysaa kaana wuxuu adeey huwa qofkii canhu madkuuraadka la soo sheegay mas-uulan ku la weydiinayo. Marna kaanada ismigeeda ayaa madkuuraadka u noqonayo ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigu, kullu ulaaya, kuwaasoo dhami, kaana waxay ahaadeen kuwaasi canhu ay canilcabdi, addoonka, mas-uulan ku la weydiinaya. Addoonka kuwana la warsanayaayo addoonkaa laga warsanaya, marna addoonkaa la warsanayaayo kuwana laga warsanaya. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaa, baaraka allahu fiikum, labadan samciga iyo maqalku, araggu baan leeyahay, waa toddobada albaabe gala qalbiga, waa labada ugu waaweyn. Waxaa jira alabwaab asabca lilqalb ama alabwaab asabca lilfu'aad, ayaa waa toddoba albaab. Toddobada albaab waa toddoba albaabo halisa. Toddobada albaab waa indhaha iyo labada dhegood iyo afka, soo saddex maa, iyo caloosha oo afara, iyo xubinta taranka oo shan ah, iyo gacmaha iyo lugaha oo toddobadaa wey, gacmaha oo lixa iyo lugaha toddoba ah. Waa cajiib toddobadaa xubnood. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, waxa la alabwaab asabca lilqalb, waa toddobada albaabu qalbigu leeyahay. Toddobada albaab wuxuu yidhi dooxa ugu weyn waa dooxa isha. Ishu waa doox weyn. Marka waa aragta wuxuu qalbigii laga dhig culimmadu ka dhigaan sidii dhaam oo kale, dhaam biyo xidheen oo kale. Toddobada albaabna ay ku furay inay soo galaan. Marka biyaha wuxuu leeyahay hadday bulaacadi ay soo gasho ishii, bulaacad baa waxa ishii baa waxaa ka soo dooxii isha ayaa bulaacad baa ka soo gashay, xaaraan buu eegay, wuxuu Ilaahay xarimay buu daawaday. Marka waa bulaacad qalbigii ku furan, qalbigii marka waa xeradiisaa ba'aysa. Maya, dooxii qalbiga ee dhegtu wax ku dhegaysta, wax Ilaahay xarimay buu dhegaystay, iyana waa bulaacad qalbiga isku shubaysa. Calooshii ayaa wax Ilaahay xarimay xambaartay, waxbuu iska cunay qofkii xaaraan ah xalaal aan ahayn, iyana waa doox qalbiga markiiba meeshay ta'hiirinaysa. Soo Ilaahay ma odhan man yaktumha fa innahu aathimun qalbu, qofka markaa qariya Markhaatiga qariya qalbigiisa dambaabaya, dembigu meeshuu taathiiriya kood waa qalbiga. Xubintiisii ayaa haddana xaaraan uu ku galay, dembigaa uu galay zinadii, taathiirku meesha qalbigu ay taathiirina waa doox qurun qalbigii galay weeyaan. Markaasuu imaamkii la odhan jiray Abu Xamid Alghazaali markuu calooshii farjiga ka warramayey wuxuu baabaystay baab leo kasru shahwatayn, labada shahwo sida loola dagaalamo, Ixyaa Culuumudiinka. Waayo waa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay markaa afka iyo farjiga, wuxuu ku tilmaamay markaa alajwafaan. Marka gacantuna dee man almuslim man salama muslimuna min lisaanihi wayadi, waa gacantii carab, afkuna sidoo kale. Waxaa kaloo soo raaca lugihii, inaanu qofku lugahan aynu ku soconayno haddaad xaaraan ugu socoto de waa halis weeye. Alkhulaasa, qofku inuu amaakintaa toddobada ah ee maskaxda ku shubma inay biyo nadiifi kuu maraan, indhaa qur-aan ha kuu mara aad akhriday, dhegaha kuu maro khayraad dhegaysatay, afkaa kuu maro wardi iyo dikri aad la timi, caloosha xalaal yar haba ahaato, wax yarba ha ahaato, mid roodhiya ba ha ahaato, mid roodhiya ba ha ahaatee oo qalalane, caloosha xalaale ha kuu gasho, xubintaa taranka xalaal mooye xaaraan ha agmarin, gacantaadu yaanay xalaal mooye xaaraan qaade, luguhu daacaadka ilaah iyo mubaaxaadka ha u socdaan. Allah wuxuuhi walaa tamshi ha marin fil ardi, ilaahay dhulkiisa ha marin. Marka Allah wuxuuhi walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, ninka agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, illa bilatii axsan ugu dhowaataan mooyaane, xataa yabluga ilaa uu gaadhayo ashuddahu, kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa, oo xagga sinigana uu ka gaadhayo 15 iyo wixii ka badanoo uu xaggaa ka qaangaadhaayo, xagga qalbigana rashiid uu ka noqonaayo. Waufuu waxaa oofisaan bilcahdi, ballanta oofiya, in alcahda ballantu kaana wuxuu ahaaday ballankaas mas-uulan tu la isweydiinayo qiyaama, oo ballantaa waa la iska warsanaya. Waufuu lkayla, kaylkana dhammaystira, idaa kiltum, wazinuu waxaana ku miistaan bilqistaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi cadaaladda ah. Dalika khayrun, sidaasaa khayr badana, wa axsanu ta'wiila. Walaa taqfu ha odhanin maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn ha raacraacin. Ina asamca maqalka iyo walbasara arag iyo walfu'aada qalbigu, kullu ulaa'ika kuwaasi idilkood kaana waxay ahaadeen madkuuraadkaas canhu ay can ilcabdi addoonka ayaa markaa mas-uulan kuwaa la weydiinaya, ama kaana wuxuu ahaaday yilcabdu addoonku wuxuu ahaaday mas-uulan ku la weydiinaya canhu madkuuraadkaasaa la weydiin. Allah wuxuuhi walaa tamshi ha marin fi lardi, ilaahay dhulkiisa ha marin, maraxanay kibran adoo markaa kibraaya oo mutabaktiroo isqaadqaadaya ha mari. Lan innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ilaahay jeexi maysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ku gaadhi maysid, tuulan xagga dherarka. Kullu daalika waxaa la soo sheegay oo dhan kaana sayi'u xumaantiisu waxay noqotay cinda rabbika ilaahay agtiisa makruuhan ku laga necab yahay oo aan laga jeclay bay noqotay baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasina mimaa kii weeyaan awxaa ilayka rabbuka, rabbigaa uu kuu waxyooday, min alxikmati xaala uu yahay. Walaa tajcal maca allahi, ilaahay maciisa ha yeelin ilaahana aakhare ilaah kaloo fatulqaa la tuuro fii jahannama, jahannamo lagugu turo, maluuman xaana aad tahay markaa mid la canaatay oo madxuuran la fogeeyey baa ilaahay subxaanahu wa tacaala u lehay. Halkan dee shareecada islaamku qofka waxay ta'siilisaa oy tahdiibisaa dhaqankiisa, oo dhaqankii markii laga hadlay xubnihii kale oo dhan laga soo warramay, gacmii baa laga soo warramay, ilaahay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika baa la yidhi, indhihii baa laga soo hadlay, qalbigii baa laga soo hadlay, maqalkii baa laga soo hadlay, afkii baa laga soo hadlay, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun baa la toddobadii xubnoodinu sheegaynay. Waa sinadii, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiilan baa la yidhi. Eeg waxaa laga soo hadlay qalbigii baa laga hadlay, oo maqalkii baa laga hadlay, oo araggii baa laga hadlay, oo waxaa laga hadlay afkii oo la yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, oo waxaa laga hadlay waxa weeyaan wixii la odhan jiray marka xubintii taranko, walaa taqrabu zinaa baa la yidhi, oo waxaa laga hadlay calooshiiyo walaa taqrabu maalada timidii soo gelaysa xoole agoonka inaan la cunin ayaa haddana waxaa laga hadlay lugihii baa laga ka hadlo, walaa tamshi fi lardi maraxan baa la yidhi. Dhulka ilaahay kibir ha la mari, adoo kibraaya ilahay dhulkiisa ha mari. Markaasaa waxaa lagugu ta'siilinaya, lagu barayaa dacfigaaga. Horta intaa bal dacfigaagu intuu leegiya, wuxuu ilaahay ku yidhi innaka lan takhriqa alarda, xoog kasta haddaad leedahay, si kasta u boodboodo, waxaad dhulka dhigtaa waa raadkaaga, waa baabacadaada uun. Bal baabacadaada hoose intay leegtay waa taako, intaa dhowrkaa santee baabacadaada tuma dhulka dhigaysa. Ee nin la odhanayo wallahi dooxan hebel baa maray oo jeexay, oo hebel baa dooxa intuu lugta jiiday meeshii dog baa ka dilaacay, halkaana waxa weeye caynkaasuu sameeyey.
War buurta dusheeda waxaa ka muuqdaa waa madaxii aw hebel ama hebel hebel, waa kaa ninkii dheeray hebelo, buraa waa kaa dul maray. Waxaa lagu tusayaa dherarkaaguna inuu gaaban yahay, wax iska daciifa aad tahay, miisaankaaga dhulkuna aanu miisaan badan lahaynoo dhulkaaga raadkaaga yarna dabayl baa baabiinaysa ayaa lagu leeyahay. Hadda foojignow. Haddaba halkaa walaa tamshi fi lardi maraxan, imaamkeeni Imaam Alqurdubi raxmat ullaahi tacaala calayhi ee saaxibu marka axkaami alqur'aan, aljaamic liaxkaami alqur'aan, ayaa halkaa wuxuu ku keenay markuu aayaddaa fasiraayey masalada raqsiga la yidhaah. Raqsigu waa xadrada, xadrada bahasha la yidhaahdaa maqasheene, meelaha maqaamiyadii markaa laga xadreeyo ayuu ku keenay. Wuxuu yidhi sheekhu waxay soo gelaysaa walaa tamshi fi lardi maraxan buu yidhi, yaa halkaasay soo gelaysaayo wax shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ku bannaan iyo waxay shareecada ogoshahay toona maha buu yidhi. Imaam Alghazaali raxmatullaahi tacaala aleyh xujat lislaam isna wuxuu yidhi xadrada iyo sacaabatumashadan markaa la tumanayaa, wuxuu leeyahy waa xamaaqa bayna alkafayni, marka waa doqoniino wey, wax marka hadda shareecada ogoshahay maaha oo Ilaahay laguma caabudo. Macbuudku ila cibaadada Ilaahay noo soo dejiyey cibaado sidaasa lama arag. Horena waynuu soo maray suuratu Lanfaal, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan watasdiyatan. Halkaana culimmadu inay kaga warramaan markay fasirayaan ay yidhaahdaan masalada raqsiga noocaasa had iyo jeer dadka qaar ay ku shuruubeen wax bannaan maaha, shareecadu Ilaahay ma ogola. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula, kullu dalika waxaa soo dhami kaana sayi'uhu xumaantiisu waxay tahay cinda rabbika Ilaahay agtiisa makruuhan tun laga neceb yahay. Haddaba Rabbi wuxuu dalika mima awxaa ilayka rabbuka, waxaa la soo sheegay waa wixii Ilaahay kuu waxyooday min alxikmati xaala ay tahay awaamirta Ilaahay iyo manhiyaadka Ilaahay inaga reebay taxamulkooda iyo fahamkooda waa xikmad weeye. Inaynu xaaraanta xaaraan u barannaa oo xalaashana xalaal u badan barannaa Ilaahay baa inoo waxyoodo ina siiyey, waana xikmad. Marka waxa Ilaahay wixii uu ku gebagabeeyey halkii markaa awaamirta waqadaa rabbuka an laa tacbudu illaa iyaahu laga soo bilaabo, waxa uu ku gebagabeeyey Ilaahay walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay cid ha la caabudin oo fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran. Marka waxaa cajiiba suuradda waxay aayaadkaas Ilaahayna faraayey waxay ku bilaabantay annahyu can ashirki, aayadda 22aad, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara oo fataqcuda madmuuman makhduulan baa Ilaahay yidhi bilowgii. Haddana waxaa lagu gebagabeeyey walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara oo fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran. Marka labada aayad maxay u kala duwan yihiin? Aayadda hore markii shirkigii Ilaahay inaga reebay waxa Ilaahay inooga warramay ma'aalu shirki fi dunya, aayadda dambena waa ma'aalu shirki fi laakhira weeye. Marka aayadda hore Ilaahay wuxuu yidhi fataqcuda madmuuman, mid la marka madmuuman ay hayra maxmuudin fi dunya, makhduunan ay hayra mansuurin fi dunya, qof hiilna waad waaye waana dullaysan. Marka qofku hadduu shirki sameeyo adduunyada wuxuu kulansanayaa in la takhdiil lagu sameeyo, la hoojiyo, iyo inuu madmuum yahay qof la canaantay oo hayru maxmuuda. Aakhirana fatulqaa fi jahannama wey masiirka. Marka Allah sidaas yidhi. Marka Allah wuxuu afaaswaakum rabbukum, rabbigiin oo wuxuu idiin dooray idinka bilbaniina hablaha miyuu idinku inamada miyuu idinku khaasiya, watakhada min almalaa'ikati malaa'igta Ilaahay miyuu ka dhigtay inaathan habl, inakum idinku lataquuluuna waxay leedihin qowlan cadiiman, war weyn baa sheegaysa. Walaqad sarafnaa walaqad bayanaa waa ku cadcadayn fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaan ku cadcadaynay waxyaalo fara badan, liyadakkaruu say u waansamaan, wamaa yasiiduhum dikrigaasiyo markaa cadcadayntaasna u siyaadin mayso ilaa nufuuran ay ilaa bucdan fogaansho mooye wax kale u siyaadin mayso. Qul waxaad tidhahdaa low kaana macahu Ilaahay maciise hadday ahaan lahayn aalihatun ilaahyo kale kamaa yaquuluuna sida ay leeyihin hadday sidaasi dhici lahayd, idan labtaqow waxay dalbi lahayn ilaa dilcarsh, allihii carshiga u saaxiibka xaggiisa waxay ka dalbi lahaayeen sabiilan waddo ayay dalbi lahaayeen, waddadaasu markaa waxa weye ay doonaya inay kaga qaalib noqdaan. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ka koreeyo kana nasaha camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin culuwan korrayn korrayntaasoo kabiiran weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay nimankii gaalada ahaa waxay had iyo jeer samayn jireen, dee hablahana waa kuwii xabaalnololin jiray, inamadana way ammaani jireenoo inamada marka inan baa kuu dhashay la yidhaahdo dee aad bay ugu farxi jireen. Iyagoo sidaas samaynaaya ayay haddana hablaha Ilaahay u tiirin jireenoo waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullaah, malaa'igtu waa habli Ilaah. Markaa Rabbi wuxuu afa asfaakum ee markaa fa khasakum, Ilaahay ma wuxuu idinku khaas yeelay bilbaniina inama miyuu Ilaahay idinku gaar yeelay, watakhada min almalaa'ikati inaathan miyaa warkiinakum lataquuluuna qowlan cadiiman, war weynoo markaa dee baadil ah ayaa leediin markaa sidaas samaynaysane zacmiga noocaasa aa sheeganaysaa.
Walaqad sarafnaa, waa ugu cadcadaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa. Waxaa kaloo la yidhi fiida waa silo iyo tawkiide. Walaqad sarafnaa, waa cadcadaynay, fii hada alqur'aani, ay hada alqur'aan, qur-aankan laftiisaanu cadcadaynayoo axkaamtiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa waa cadcadaynay. Liyadakaruu, say u waansamaan. Iska daa inay waansamaan, wamaa yasiiduhum, qur-aankii u siyaadin maayo, ilaa nufuuran, firdhasho mooye wax kale u siyaadin maayo. Haddaba nebi allo, bal nimanka waxaad u sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asnaamtan ay la caabudayaan adduunyadu siday noqon lahayd hadday ilaahyo kale jiri lahaayeenoo ilaahay aan ahayn, haddii tacadud aaliha, ilaahyadu hadday tiroobi lahayn, maxaa dhici lahaa? Ilahay wuxuuhi: qul low kaana macahu aalihatun, ilaahyo kale hadday jiri lahayn, kamaa yaquuluuna, sida ay leeyihiin, ay kamaa yazcumuun, idan labtaqow, waxay dalbi lahaayeen waqtiga, ilaa dilcarsh, Allaha carshiga u saaxiibka ah ayaa waxay dalbi lahayen sabiilan, wadda ay ku gaadhaanoo dee yumaanicuuna caleyh, kaga markaa wax kaga qaalib noqonayaan. Marka halkan waa meesha culammada islaamku ay yidhahdaan markay cilmiga Ilaahay shaamilkaa ka warramayaan: in Allaha yaclamu maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, ayaa la yidhahda. In Allaha yaclamu maa kaan, Ilahay wixii hore u dhacay waa ogyahay, wamaa sayakuun, iyo waxa dhici doona, wamaa lam yakun, iyo waxaan markaa dhacaynba, low kaana, hadduu dhici lahaa, kayfa yakuun, say wax noqon lahaaye. Hadday iminka ilaahyo kale jiri lahayn adduunyada oo saddex ilaah ama afar ilaah jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Dee labtaqow ilaa dilcarshi sabiilan baa Ilaahay yidhi. Waxay samayn lahaayeen inay Ilaahay ku qabsaan adduunyada ayay dee samayn lahayn. Dee taasina maadaama adduunyo laysku haysta aynaan arkaynin, waxay taasi daliil u tahay waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay waa ka koreeya, waa uu ka nasahan yahay, oo watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau ihi markaa halkan Ilahi wuxuhi: walaa tamshi, ha soconi, fil ardi, dhulka Ilaahay, maraaxan, ay kibran, kibir ha u soconi. Innaka adigu lan takhriqa, dilaacin maysa, larda, dhulka dilaacin mayse, walan tabluqa aljibaala, buurahana ku gaadhi maysa, tuulan, dherer ku gaadhi maysid. Kullu daalika, kaasoo dhammi, kaana wuxuu yahay sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbik, Ilahay agtiisa, makruuhantu aan laga jeclayn weeye. Daalika kaasi mimaa awxaa ilayka rabbuka, waa wixii Rabbigaa kuu waxyay, min alxikmati, xaala ay tahay. Walaa tajcal, hana yeelin, maca Allahi, Ilaahi maciisa, ilaahna ay macbuudan aakhara, macbuud kale ha la caabudin, oo fatulqaa, lagugu tuuro, fii jahannama, jahannama lagugu tuuro, fanacuudu billaahi minha, maluuman, xaalaatay kula canaantay, oo madxuuran, ay mubcadan, markaa la fogeeyey. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin miyuu idiin dooro idinku gaar yeelay, bilbaniina, inamada miyuu idinku gaar yeelay, waitakhada min almalaa'ikati inaathan? Inakum, idinku markaa sidaa leedihiin, lataquuluuna, waxaa ku dhawaaqaysaan, qowlan cadiiman, qowl weyn baa ku dhawaaqaysa. Walaqad sarafnaa, waa cadcadaynay, fii hada alqur'aani, ay hada alqur'aana, qur-aanka baanu cadcadaynay, liyadakkaruu, say u waansamaan. Wamaa yasiiduhum, una siyaadin maayo, ilaa nufuuran, firdhasho xaq ay ka firdhanaymayaan mooyaane wax kale u siyaadin maayo. Qul, nabi Allah, waxaad ira: low kaana macahu, Ilaahay maciise hadduu noqon lahaa, aalihatun ukhraa, kamaa yaquuluuna, gaaladu siday leedahay, idan labtaqow, waqtigaa waxay dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allah carshiga u saaxiibka xaggiisa ka dooni lahaayeen, sabiilan, waddo markaa yataqallabuuna calayhi, dee saasay markaa samayn lahaayeen. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka hufan, oo wa tacaala ka koreeya, camaa yaquuluuna, waxay leeyihin, culuwan, korayn, korayntaasoo kabiiran, weyn. Tusabbixu lahu, Ilaahay waxa u tasbiixsadaa, asamaawaatu, samaawaadka, asabcu, toddobada ahaa, iyo walardu, waxa dhulka joogaa Ilaahay u tasbiiya, walardu, dhulkii ayaa Ilaahay u tasbiixsada, iyo waman fiihinna, cidda ku dhex samaawaadka iyo dhulka. Wain min shayin, shay ma jira, ilaa hadduu jirana, yusabbixu, waa tasbiixsanaya, bixamdii, xaala Ilaahay xamdigiisa ku dheehan yahay, walaakin laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda fahmi maysaan. Inahu kaana, Ilaahay wuxuu xaliiman, ku dulqaad badan, gafuuran, dembi dhaaf badan weeyaan Ilaahay subxaana. Allah wuxuui: waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, jacalnaa, waa yeelaynaa, baynaka, adigiyo, wa bayna aladiina, qoladii, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, xijaaban, teed baanu dhigi, teedkaasoo mastuuran, markaa mid markaa wax lagu asturo ah, ama mastuuran ay saatiran, ku waxqariya. Wajacalnaa, waa yeelnay, calaa quluubihim, quluubtoodana, akinatan, dabool baanu dhignay, an yafqahuuhu, lian laa yafqahuuhu, si aanay waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana, waqran ay hiqlan, culays baanu dhignay. Waidaa dakarta rabbaka, Rabbigaa markaad xusto, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa aad ku xusto, waxdahu, xaalow yahay Ilaahay kelidii, wallow, waa jeesanayaan, calaa adbaarihim, xagga dambe ayay u jeesanayaan, nufuuran ay naafiriina, xaala yihiin kuwa markaa firganaayo oo baxsanaayo oo yaacay. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Ilaahay inay nasahaanay u tasbiixsadaan makhluuqaadkiisa oo dhan. Tusabbixu lahu, Ilaahay waxaa nasaha oo u tasbiixsadaa asamaawaatu sabcu, samada toddobada samo, iyo walardu, dhulka, iyo waman fiihinna. Haa, waa taarto waxaa samada dhul samada ku sugan, waxaa dhulka ku sugan iyo waxa dhexdooda ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa taala u leey. Marka waa maxay? Samaawaadka way tasbiixsanayaan, dhulkiina waa tasbiixsanaya, waman fiihinnana wuu tasbiixsanaya, waa min almakhluuqaati ah, makhluuqaadkao dhan. Haddana Ilaahay markuu saa wain min shayin, shay ma jira marka, ilaa hadduu jira yusabbixu bixamdi, Ilaahay buu u tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Halkan culimmadu waxay idhaahdeen macaam maqsuusaba oo waxaa jira caam la yidhaahdo caamun yuraadu bihi lkhusuus, macaam la khasisay oo waxaa lagu khasisayaa miyaa ciddii wixii noolaa ahaa oo noolaha uunbaa tasbiixsada miya, oo dadka muuminiintiina tasbiix ikhtiyaariya iyo tasbiix ijbaariyaba way tasbiixsadaan. Ciddii aan kaafirkaada ma jirin atamaysiye, iyaguna waxay tasbiixsanaan tasbiixda ijbaariga ah. Sidaasaa macnuhu. Mise macnuhu waxa adduunyada dhulkiisa joogo oo dhammi Ilahay bay u tasbiixsadaan. Culimmadu waxay u badan yihiin ay leeyihiin adduunyada waxa joogo dhan baa tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ba ila layidhi, tasbiixdooda fahmi maysaan baa Ilaahay yidhi. Marka waxaa makhluuqaad ku xeeran oo dhan ay nagu xeeran, waayo buurihii ayaa Ilaahay markuu Nabiyullaahi Daawuud ka warramayey wuxuu Ilaahay buuraha uu ku yidhi yaa jibaalu awibii maca Nabiyullaahi Daawuud, buuraha tasbiixda la qaado. Subxaan Allah markuu bilaabo ayay buuruhuna bilaabi jireen. Marka hadday buuri tasbiixsanayaan, dee dhirtuna waa tasbiixsanaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam laba xabaalood oo ooyayuu rasuulku soo maray, lagu ooyayo. Waayo khasaa'istii nebiga waxaa ka mid ahayd annahu kaana yasmac maa laa yasmacu hayruh, waxaana dadka la socdaa maqliba nebigu marmar maqli jiray, marmarna nebigu wuxuu arki jiray waxaana dadku arkayn. Markuu labadii xabaalood soo maray wuxuu rasuulku waa la cadaabaya, arrin weyne lagu cadaabi maayo, midkood kaadidaanu iska hagaajin jiray, ka kalena namiimiyu ahaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, bal laan qoyan ii keena. Laan qoyan baa la soo jarayoo intuu kala jabiyey ayuu midba qayb ka taagay laantii qoyanayd. Markaasuu yihi waxaa laga yaabaa in loogu dambi dhaafo maalam yaybasa, inta aanay qallalin. Marka waxay culimadu yidhahan waxaa laga qaadanayaa waa culimada le markaa geedka qoyanubaa tasbiixsada, geedku intuu qoyan yahay ayuu tasbiixsada, lakiin markuu qalalo ma tasbiixsada. Marka saasay yidhahdeen. Marka haddayna laamahan marka ay tasbiixsanayaan oo ma nebigu muxuu kala saaray laanta qoyan iyo taqalaana maxaa kala saaray bay yidhahdeen. Marka ee nebigu yihi waxa weeye inay Ilaahay inay marka loogu dambi dhaafaa laga yaabaa geedkan laga dul taagay intay qoyan yihiin. Macnuhu waa maxay? Bimacnaa tasbiixdooda inay tasbiixsanayaan laanta qoyan oo lagu dambi, saasay yidhahdeen. Marka de waana jira qowlka markaa daahirka aayadda waafaqsane in shay waliba markaa uu tasbiixsado. Marka waxaynu ka qaadanaa tasbiixdu fadliga ay leedahay. Hadii jeer wardiga aad iska badiso, oo waynu arki doonaa aayaadka soo socdee, qiyaamo marka uu dhacana dadku waxay soo baxayaan iyagoo tasbiixsanaya, subxaan allahda iyagoo hay ummaddu soo dareeraysa, xabaalaha ka soo dareeraysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qul nabi Allah waxad low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun labtaguu ilaa di lcarshi sabiila baa Ilahay. Tusabixu lahu samaawaatu, samaawaadkii baa Ilahay tasbiixsadaa, sabcu toddobadaha iyo walardu waman fiihina, wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahu inahu kaana xaliiman baa Ilaahay yahay gafuuran, dambi markaa mid dulqaad, markaa dembi dhaaf badan oo dulqaad badan. Haddaba idaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, jacalnaa waa yeelinaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura, ay xijaaban saatira, xijaab idin kala qariya ayaanu yeeli. Aayaddan muraadka iyo tafsiirka aayadda culimmadu laba tafsiir bay maraan. Tafsiirka koowaad waxa uu yahay in la yidhaahdo waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, jacalnaa waa yeelinaa baynaka ay bayna qiraa'atika, qiraa'adaada, wa bayna aladiina wa bayna quluubi aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran, oo bimacnaa falaa yafqahuuna walaa yafhamuun, marka fahmi maayaan wey qiraa'adaadii adigu aad akhriyeysay iyo nimankan quluubtoodii waxaa la yeelayaa teed idinkala teedo oo markaa fahmi maayaan, qiraa'adii qaadan maayan. Kaas waa tafsiir weeye. Tafsiir labaadna waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, jacalnaa waa yeelinaa baynaka, shakhsiyadaada adiga, wa bayna aladiina wa bayna acyuni aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwa aakhira aan rumaysnayn indhahooda, xijaaban teed baanu saari, teedkaasoo mastuuran ay saatira idinkala qariya. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen macnuhu waxa weeyaan qofku markuu qur-aanka akhriyo ee qur-aanka uu akhrisanaayo, kuwa aakhira aan rumaysnayn oo gaalada iyo shayaadiinta Ilahay baa kala teedayo, falaa yu'duunahu, dhibi maayaan qofka. Amhilo badanna culimmadu waa soo arooriyey. Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa markuu aayaddan fasiraayo ayaa dhacdooyin la yaab labuu keenay. Marka dhacdooyinkaas wuxuu leeyahay Kacab binu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu uhi aayaddanaan u sheegay nin markaa muslimiintii ka mida duulaamada geli jirtay. Dadna duulaan buu ninkii galayoo gaaladaa qafaalatay. Berigii dambe wuxu uhi gaalada intaan ka soo baxsaday ayaan aayaadkan akhriyey. Marka wuxu uhi imay arkayna, maryahooda bay taabanaya uhi nimanka waan soo dhex maray. Markaasa marmarka qaar inaan isjiidhnaaba la arkay, iyagoon ay arkayn ba Ilahay ka soo dhex saaray. Marka ka soo dhex saaray. Thaclabi wadaadka lena wuxuu leeyahay isna sidaas oo kale, wadaadka mufasirka. Imaam Alqurdubi laftiisa haddaba wuxuu yidhi arrin la yaab leh, waa saaxib alkitaab wa saaxib alqisa. Wuxuu leeyahay duulaamadii nasaarada markii aanu ku jirnay Qurduba la difaacaayey oo dagaalada ugu badnaa kiristaanka muslimiinta ku dhex maray, ayaa wuxuu sheekhu leeyahay waqtina laga itaa roonaada aniga gaar lay eryaday oo gaar layla baxa, dadna meel bannaana la caydhsaday, meel bannaanaan fadhiistay. Markaan daalay markaan waxaan akhriyay wuhi aayaddan iyo suuratu Yaasiin awalkeeda ilaa lagala soo gaadhay qowluhu tacala wajacalna min bayni aydiihim saddan min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Halkaa intaasaan akhriyay. Dadna wuxuu nimankii way soo agmareen iyagoo iskule markaa war xaguu galay, mid shaydaan buu ahaa qofku, ana bannaankaasaan iska fadhiistay buuhi. Marka waa maxay horta iimaanku? Qofku hadduu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye qofku dee Ilahay waxyaalo badan buu ka badbaadinaya. Dee nusuusta Qur-aankana waxa weeye de waa kalaam raxmaano, qofku hadduu ku tawasulo, Ilahay ugu tawasulo, dee waxyaalo badan buu arkaya. Allah wuxuuhi wajacalnaa calaa quluubihim, quluubtoodana waxaanu ka dhignaa akinatan, daboolaanuse. Marka akina bimaal waa jamcu kinino, waa aqdiya, daboolaa la saray, an yafqahuuhu lian laa yafqahuuhu. Wa fii aadaanihimna waqaran ay hiqlan baanu dhignay. Marka waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Waa nimankii dee xaqa necbaa, tawxiidka Ilaahay necbaa. Allah wuxuuhi tusabixu lahu samaawaatu, Ilaahay samaawaadka u tasbiixsadaa, sabcu toddobad iyo walardu iyo wama fiihina waxa jooga. Wain min shayin shayna ma jira ilaa hadduu jirna yusabixu bixamdihi, Ilaahay buu tasbiixsada, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, inahu Ilaahay kaana wixii xaliiman ku dulqaad badan oo gafuuran dembi dhaaf badan. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad akhrida, jacalnaa waa yeelnaa baynaka adiga wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhira rumaysan waxaanu dhigaynaa xijaaban teedkaasoo mastuuran ay saatira idin kala qarinaayo. Wajacalnaa calaa quluubihim, quluubtoodana waxaanu dhigaynaa akinatan daboollo, an yafqahuuhu laa laa yafqahuuhu, wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran ay hiqlan culays baanu saari. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxda, Ilaahay kelidii qur-aanka markaad ku xusayso, wallow way u jeesanayaan calaa adbaarihim, xaggooda dambey u jeesanayaan, nufuuran ay naafiriina xaale ayihin. Saasaa warkoodii uu noqonayaa. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.